She came here, ayadaa iskeentay, but aniga meesha noloshay ka raadsanahayo, haddii aad islaantan wax hore aan naga dhexaynin oo wax hore totally ba xiriir aan naga dhexaynin aniga ayada, maxkamadda maan iska aadi, maan iska fuuli, ma becsharadaan xiri?
May.
Will I close my business? This is my income, this is my life. I built for my families, I built for my mom and my dad. Why should I close my business?
Ha, gabadh baa waxay ku leedahay sanka wax laga saaray. Gabdhaha waxa laga yaabaa qaar baa suuxa, hadduu nin u soo dhawaadaba qaar baa dhaca.
How?
Waxaa laga yaabaa inay miraaqoota laga yaabaa oo ay dee dhacday ha marka ay leedahay waa gabadhu way suuxsaneed la leeyahay, dee waxaa laga yaabaa way istaadhantay.
Xitaa hadduu dhididkiisa qoro, hadduu ursiiyo kilinkiladiisa, ayay hawada ka baxaysa hadday doonto. Markaasay ku odhanaysaa waxbaa sanka ii fahmay.
Cabdiraxmaan, wiilkan su-aal ma weydiin karaa?
Ha.
Hadda hadlayo.
Come.
Danaanyo, su-aal ma ku weydiin karaa ba?
Yaa dhaqana, yes, come.
Okay. Adaada waxaad tiri dee ayadaa rabtay. Maxaa baneeyay dhakhtar dhan oo intaasoo sano mustaqbalkiisa oo diyaarsanaya oo iskuul aaday inuu qof walba uu saa ugu xantaxantoodo, uu luuq la galo, uu soo wax la soo sameeyo, uu banaanka keeno isagoo xaas leh? Taasna yaa baneeyay?
Hey, all right, fine.
Diintee baneysay?
Fine. Okay, I'll answer you now. Waan kaga jawaab su-aashaas ayada eh. Aniga dhakhtarkan meesha joogo, ruux walbo macnaha waa damaciisa iyo hooshiisa way macnaha. Adiga haddaan ani adiga xiriir naga dhexeeyo oo adiga aad ugu imaatay meeshayda, aniga alla ka cabsi waa gooni. Ana halka wixii xiraayo waa qoolka aniga. Ani cabsi aniga alla ka cabsina xiraayo macnaha. But aniga adiga waxaa naga dhexeeya xiriir baa naga dhexeeya macnaha. That's my choice, by the way. As a doctor's choice, he was having a relationship with this girl, by the way. Asaga xiriir ka dhexeeyan gabadha NATO. So u bareertay, asana wuu u bareeray. Ilaa macnaha wax buu u bartay ninkan, wuxuu u bartay buu meesha ku sugayay. I think I'm done with you.
Adi waxaa leedahay dhakhtariinta markay iskuulka soo dhameeyaan meel yar ha furtaan oo gadaal ha geystaan, waxay wixii wax walba waa xanxanteyn karaan. Waa ninka waxaa ma la dhihi karaa ninkaas waa cheap, ma la dhihi karaa?
No.
Because nin walba hadduu naag walba
Alla dee waniyo kaale ina berigii dhakhtarnimo bartee.
Guys, Ma hadli karaa?
waa cheap, ma la dhihi karaa? Ku soo codon.
Ha Berigii dhakhtarnimo ina bartee. Meesha way gacanta baad xagga ya dhab baad siinaysa
Waar maxkamadow way ku seegtay, way ku seegtay niyo. Imika labada cirid boo daweyn lahayd niyow.
Ya.
Labada cirid boo daweyn lahayd, way ku seegtay.
Weliba weliba
Ha.
Ma hadli karaa asxaabta?
dhakhtarnimada waxa ugu wanaagsan Weliba dhakhtarnimada waxa ugu wanaagsan dhakhtarka dumarka qofka barta moogta gynecologistka maxkamadda ma fahantay?
Ha.
Kaa weeyaa ka ugu waxa weeye aad iyo aad waana idin sii salaamaya, waa rabadaan.
Okay, Xuseen, Maya,
Gabadhan u dhiib gabadha. Sug, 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 dadanow, sug hadda, sug, sug. Gabadhana maanta dhan lahayd soo qabay. Dawaco, dawaco.
Ahono, thank you. Inaa hadla u baahana, ma hadli karaa?
Ha.
Horta ma wixii falanqa ah mise wixii xukmin ah, wixii jira Ilaaha og.
Haye.
Think wax la falanqeynaya hadda, sax?
Ha.
Marka waxa la falanqeynaya aqliyaa loo baahan yahay. Meeshaan CC camera inay ku xirantahay way ogtahay gabadha. Ninka haddaynan aqoonin oo dhakhtar iyo customerkiisa bas ay yihiin, ma jirto gabar kasta qofay customer u tahay saas hoosta uga galayso. Maybe way is yaqaaneen, xiriira ka dhexeysa. Waxaa kuusoo haray ayada laftirkeeda way ogtahay meeshan inay CC camera ku xiran tahay. Wax walba oo dhaco, xitaa hadduuna ninkan uunan maxay ahayde uunan isticmaalin, dad kalaa kala shaqeeya meesha. Nin keligiis meesha ma joogo. Ani meeshan waan aqaanaa, Muqdishoan joogaa, dadka ku taallaa waa aqaanaa. Waxaa ka shaqeeya almost saddex dhakhtar, afar dhakhtaraa ka shaqeeya. Afartaas dhakhtar, saddexdaas dhakhtar, dad dhalinyar oo inta wax soo barteen share isku darsaday oo lacag isku darsaday waa ma fahamtay?
Way.
Marka qofkan hadduu CC camerada haynin, kan kala ahaayo way og tahay. Marka kalsooni ay ayada intay ku imaatay ninka hoosta ooga gashay, kolley waxa la jira ayadaa wax damacsaneed lema dhihi karno marka.
Dee haa.
Aba aniga Ma ku xigsan karaa?
By the way, ma jirto.
Haye walaal, haddaa isiiso.
Ha dhamayso, ha dhamayso gabadha.
Ma jirto. Aniga I know, ani haddaa xitaa wax damac, haddaa xitaa oo daacad aan ahay oo ninkan xitaa xiriir uu igala dhexeey, inaan wax xumaan Ilaahay aan ka baqi waayo oo laakiin aanan rabin inaan qofkaas islaameed aan fadeexeysto, boqolaal goobood oo la iskugu tegi karaa jirto, mogtahay? Labada qof ee isku baahan meel ay iskugu tagan ma waa, laakiin meel goob shaqo ah dad ay share ku yihiin, ii sheegay CC camera ay ku xiran, CC camerada ku xiran ay dhakhtar oo meeshaas ka shaqeeya uu haysta, xitaa dhakhtar Suuriyaan la joogo, dhakhtarka Suuriyaanka xitaa wuu haystaa, wax ay dhakhtaraa joogo, dad gabdho kalaa ka shaqeeya meesha. Gabar intay imaatay inay ninka hoosta ka gasho oo haddana ayadoo ordaysa ee soo baxdo, midda kale videoga dhamaystir waxaa loo keeni waaya. Soomaalidu waxay tusoo itaabsii waay moogdo.
Dee maya, intii jalaqolaqdunba laga jaray videoga.
Inta jalaq walaqda maa laga jira?
Ha, intaasun baa laga jaray, intaa 7dii daqiiqe ee derbiga.
Okay, marka shiineyd Ayadaa rabtay sida inay waa horta in ma fiicin dadka marka gabar iyo wiil wax dhex maraan, badanaa wiilkaa la xugmiyaa, ma fiicino qofkan wiilka asaga laftirkiis bini aadan waaye, gabadhina bini aadan waaye, wixii jirana Ilaaha og. Laakiinse aniga ma u malaynayay gabadh ayadaba damiir leh oo sharafteeda ilaashanayso intay nin u timaado saa u kala waran inay hoosta kasoo gelayso. Hadday kasoo gashaan waxay damacsaneed unba balaan ay soo dejisataa dhaca.
Laakiin inay hore isku barteen oo dee hore ay wax u sameeyeen baa dhici karta.
Okay, kasoo qaad Maxamed, maxkamadda ee kasoo qaad hore isku hadda in case aniga adaab hore isku naqano ishukaansan jirnay, adi meel goob shaqaa joogta ama anaa meel goob shaqa joogo, waxa la jiro maxay istixyaad waxa la dhahaa jira moogta, anina igu xushmaysid waa meesheeda shaqada markaan joogo inaa igu xushmaysid waa okay because meesha shaqada.
Isagaaba dhakhtare, qofka dhakhtarka oo loo imaanayo kala waran muxuu yahay?
Xabiibti, xabiib.
Dhakhtarka mase annaga Caqliga wuxuu nagaga jiraa lugaha.
Maya, lugaha kaagama jiro bibi.
Dhakhtar see ku aragta weligaa oo kala waran oo qol loogu galo?
Videoga ma dhamaysata, aad ma fiirisa. Okay, videoga ma fiirisa.
Ha dhamayso, Waan ku siinaya.
Meeshaan horta uu wiilka fadhiyo, horta meesha goobta anaa arkay, meeshaan hadda wiilka uu fadhiyo ma aragta?
Ha.
Oo uu saas u jiifo.
Ha.
Ma aha ii sheegay, waa ujeedaa miiska receptionka u dhow mujeedido ma aha meel asaga uu fadhiistaba dhakhtar ahaan asa guduha loogu talagalay. Gabadhan receptionka meesha gabadhaa fadhiso, I don't know inay Ramadaan too la fasaxay, ma garan kari, laakiin meesha receptionka gabadh ama wiil ma labadaas mid baa fadhiyo, labadaas gabadhaas wiilkaas fadhiyo aa dhakhtarka ballankaaga qabanaya. Markay ballankaaga qabtaan ayagaa ku dhahaya ama looguma jiro dhakhtarka u galay ku dhahayaan, ama waxay ku dhahayaan fadhi qof oo ugu jire, ma fahante?
Waay.
Marka qofka hadduu qof ugu jiro, markuu qofka ugu jiro uu kasoo baxo, adigo taqaanaa dhakhtar baa loo geli uu shaqadaada kuu soo qabanaa. Ma haddii oo ii sheegay qof ugu jirina maxay ahayd ayagaa ku fasaxaya, ma fahanti? Marka on that time haddeertan uu videogan lasoo dhigooyo, by the way, gabadha iyo wiilka maba joogaanba, I don't know waxa khaldan, laakiinse meesha hadda ninka uu saa u jiifo Meesha
Xafiiska qolka qaybta ee qolka dadka ku baadho halkaasi wax ka dhex dhaceen.
Meesha gudaha ahoo gabadha Anaa daawaday abaaysu.
Fiidiyowga idinka horta ma aragteen, ma daawateen fiidiyowga?
Meesha gudaha ahoo gabadha kowdii oo saas loo seexinayo ilkaha laga fifiirinayo maaragta, meeshaas waa meesha shaqada uu ku qabta dhakhtarka. Meeshaana oo kowdii markay imaanayso oo soo jiifa ay salaamayso oo hab ay siinaysana waxaa waaye meesha oo receptionka ahoo oo qofka receptionka inuu fariisto loogu talagalay. Dhakhtarka inuu fariisto lagumaba talagelinba, inuu qofka receptionka fariisto kadib dhakhtarka loo sii daayo loogu talagalay, albaabkaasaa u dhexeeya. I don't know qolka sii dambeeya ma garanayo. Marka qolka sii dambeeya maybe meel qolka restinka waaya umalaynaa, kaamira kuma xirno ee gabadha kuwa ee kasoo boodaysa ayadoo oo mara la'aana, laakiinse saas waaye marka.
Iyadu ninka waxay ku soo eedeysay, laakiin way kufsaday, soo maaha?
Wuxuu kufsaday kusoo eedaysay. Okay, hadduu kufsaday marka meesha maxay ahayd hadduu kufsaday oo daacad ay tahay in aqliga biniaadamka inuu xisaabtamaa fiican, ma ogtahay? Hadduu kufsaday aniga nin intaa u imaaday, ninaa u imaaday kasoo qaadayaa dhakhtar keligiis inuu jooga arkay.
Adigu Meesha waan tegey baa tiri, adigu maxaad ka doontay?
Ah, aniga waa aqaanaa dhakhtarka ilkaha kasoo dhaqan jire waa aqaanaa Xamar day. Anaa kuu sheegaya asa hadda Daryeel Dental Clinic midka la dhahaayo oo gabadha Suuda Qaalib la dhahayo ay leedahay iyo kan iyo way iska soo horjeedaan. Meeshaan laynkan dhanba waxa u badan maxay ahayd meel oo dentistiyaal bisa u badan.
Ha, meesha marka halkaa ilkaha meeshaas isku ku yaalaan miyaa deris bay wada yihiin?
Haa, marka dhakhaatiir badanaa isla leno, asa keligiis xitaa mala wiilka dhakhaatiir badanaa shir ku ah.
Waay.
Marka ani waa fahmi waaye sheekadan, wallahi bilaa ani xitaa dhakhtarkan ma aqaana, dhakhtar kale Suuriyaanka ahaa aqaanaa.
Waaye aniga marka isi wax yar mana waa kugu raacsana qof in la eedeeyo maaha.
Haye, gabadhana siinaya, haye. Haye.
Abo qof horta in waxa mataqaanaa waxaa la dhahaa indhaha sharciga legalka marka lagu fiiriyo qofka ilaa waxaa la dhahaa until proven guilty waa innocent, soo maha? Qofka ilaa dee ay maxkamad sharci ah ama maxkamad islaam oo dee wadanka ka taliso la isku raacsan yahay ama mid dastuuri ah, wax qofka legally 100% in si qaadi uu xukumo maahane, waxaan oo dhan waa accusation, way three three iyo three waaye. Laakiin dhaqanka Soomaalida waa dhaqan aad yacni gabdhaha oo yacni u fuula, dusha uga fuula, yacni they will rather inay ninka iyo dhaqanka iyo sharafta difaacaan dan inay victimka u hiiliyaan. Xataa hadduu jiro jaanis gabadhaas sayto lagu kufsaday, weligeed cadaalad ma helayso. Waxayna cadaalad u helaynin dhaqan waxaa sheekada laga bilaabaya gabadha in la fool xumeeyo: iyadaa googaradaa qabtay, iyadaa goonadaa qabtay, iyadaa xagga fariisatay, iyadaa xagga istaagtay. Googorad wax ma kufsato, goona wax ma kufsato, lagu meel aad tagto taagantahay ma kufsato. Alxamdulilah dhe ninkaasayto nasiib wuxuu leeyahay inuusan joogin maanta Australia.
Ama UK ama uusan America joogin. War adduunka gabdhaha haddii xataa ay kusoo heshiiyaan, yani sharciga xuquuqda dadka, body autonomyga qofka, xuquuqda uu Ilaahay siiye, karaamada, yani say dadkaas gaalada aa ku sheegayno oo ma aragtay say u ilaalinayaan, haddii ay inta kusoo heshiiyeen ay meeshii isla tageen, ay last minute isbedesho, ay tiraahdo waxa waaye ma rabo, waa ka noqday, waa nina isma xukumi karo. War xoolo miyaa tahay? Orgi miyaa tahay? Human maad ahayn? Hadday ka noqoto uu taabto, mas-uuliyadaa saaran, because taabashadaasi waa choice. Consentigii was removed. Markay dhahdo halkii sariirta ku dhow yihiin ay dhahdo ma samaynayo, because waxaa la ilaalinayaa xuquuqda wax la body autonomy. Qofka bini'aadanka oo humanka Ilaahay abuuray waxa ugu qaalisan uu haysto waa dignitygiisa, waa bodygiisa. Bodygaaga haddii lagaa qaato, noloshaada inta ka dhiman safe ma dareemaysid, because waxa keliya ah aa haysatay. Hantida haddii lagaa qaato dhimala waa samaysan kartaa. Haddii lagaa qaato ilmaha Ilaah ku qaato ama ilaah kale Ilaah ku siinaya, laakiin naftaada, jirkaaga inuu qof ku xadgudbo regardless of excuse aa u samayso, wax ka xun ma jiro. Marka wax laga kaftami kara maaha, wax qooranayna lagu difaaci kara maaha, wax raganimo lagu difaaci kara maaha, wax dumarnimo lagu difaaci kara maaha. Ninkaanayto markay noqoto cadaaladda, ninkan isagaa mas-uuliyad saaran tahay, isagaa clinic gale waa dhamaynaya, clinicga isagaa iskale. Qofka dhakhtarka, ani dhakhtar may profession kala haystaa, haddana saasay tahay waxaa la ibaray inaan u dhaqmo professionalism, inaa mas-uuliyad isaaran tahay. Customerskayga ii imaanaya aniga, xataa hadday iswalwaalaan, hadday isqayliyaan, hadday bahalkeeyaan, aniga inay mas-uuliyad isaaran tahay inaa ilaaliyo professionalismka. Dhakhtar weligay ma arkin oo saa u kala yaala oo jiifo oo loo tegayo. Kaba soo qaad dad isxaabo is yaqaano waaye, worst case scenario dad xiriir ka dhexeeya waaye, still meeshaasayta isagaa mas-uulka ah, isagaa nin raga, isagaa mas-uulka, isaga clinicgiisa way, gurigiisa waaye. Meel lagu date gareeya maaha, sariir ay isla aadeen maaha, makaaxi ay ku ballameen ma aha. Indhaha sharciga waxaa lagu fiirinayaa adiga. Xataa hadday mission kuu wada ku profile garaysay, waay aawe laysankaagii? Maxaa laysankaagu ilaahay? Mas-uuliyaddii ku saarnayd oo ninnimo aawe? Tii akhlaaqiyan aawe? Tii diineed aawe? Tii raganimo aawe? Tii dhakhtarnimo aawe? Bukaanka waaye meesha powerka xataa ahaa, power ahaan isagaa ka sarreeyo. Xataa hadduu pressure gareeyo, uu dhaho lacagtaa yani xataa uu manipulate gareeyo, dhaho ilkaha dhana kuu samaynaya, mataqaanaa waxaasaa ku samaynaya, si ay tiraahdo haye, inay dhahdo ma aha, laakiin waxa waaye waa manipulation waaye. Qofkaasi baahi haysaa looga faa'iidaystay indhaha sharciga. Marka aniga nin Soomaaliyeed gabdhaha waxaan kusoo koobaya, gabdhaha qurbaha joogow, waa ujeedaan inaan ninka Soomaaliyeed soo idinku bahalka, xataa lacala haddaa lagu kufsan lahaa saasa u bahdilmaysa.
Bibi, su'aal weydiin karaa?
Marka chance haddaa ku hesho oo lagu dhibaateeyo, meesha ugu sarreysa sharciga la tag. Waa ka baxay.
Gabadhan cidiba may kufsanine. Markaa gabadhan adigu ma dumarkan iyo waxaa intaad naga dayso, gabadha bilaadan weeye, qalad baa ka dhici kara.
Hal mar Maxkamadda BB inaan su'aal weydiiyo.
Sugbal dacwo Dacwo coyso ha Australia iyo inagu cadaan mani, inagu Soomaali baan. Ilaahay in rag iyo dumarba in la dulmiyo xaaraan buu ka dhigay. Bilaadanku inay is dulmiyaan. Adigu ma rag hala dulmiyaad leedahay? Markaa dumarku wuxuuna ha dulmiyaa.
Ma fiiri, ma dhahayo adiga laftirkaaga kufsi gabadhan iyada waa la kufsaday tiri, soo maaha? In la sugo waaye Maxkamadda intay soo xukuminayso, laakiin inaa doodiini dhan ka dhigtaan gabadha iyadaa halkaa fariisatay, iyadaa halkaa fariisatay, waxa ahayn ma haysataan.
Dee ma waxay afka ka sheegtay? Iyadu waxay sheegtay waxa beeniyey video Clipkanaa beeniyey, clipkanaa beeniyey.
Clipku gabadha fiiri, fiiri midda kale waxay ku sameeyeen mataqaanaa.
Bibi, hal mar su'aalaa ku weydiinaya.
Bal dawacoy muudka ii gal adigu.
Abow, fiiri, dadka ma aragtay oo dentistayaasha caseska ay sameeyaan mataqaanaa, sariirta xataa positionka fiiri. Maanta waa dood kale oo dad oo si cilmiyan uga hadlayn waa dhegeystay, waana la dooday. Fiiri cases online hadda ka raadi dentistayaasha iyo dadka predatorska oo meelaha professionalska jooga, weliba isbitaalada jooga. Ninkaanayta hub buu haystaa, isa gabadha haysan. Sariirta ay ku jeefto positionka waa positionka qofka loo seexiyo marka uu ilkaha laga hagaajinay. That's the only position. Xataa isaga fiiri caseska kale oo la xiriira ninkaanayto, ilaa groupka waxa soo qabsatay intaasoo qof oo dhahday markasta wuxuu dhahay iswareeji, waa qurxan tahay. Kan irbadda buu ku duray, irbadda waa lagu duraa irbadda. Intaasoo case UK jirto, meeshaan jirto oo dad ay sameeyaan irbadaasayto oo suuxisada doseka inuu kordhiyo hubkaasoo haystaa. Gurigiisii bay joogtaa, kaamiradiisii bay hoos joogtaa. Marka yaa power leh? Weliba gabar Soomaaliya joogta oo og tahay gabadha waa la kufsaday, iyadoo laga qaldan yahay inaan la guursan oo lagu ceebay, naag la kufsaday waa ila dhaho. Gabadhuhu way aamusaan, way baqaan, iyagoo la kufsaday baqaan. Gabadha intaas ninka ka power sareey oo xataa waxaa la ii sheegay qabiil ahaan inuu dominant ka yahay Oo qabiil ahaan gabadhii lagu soo weeraray. Fiir, qabiil ahaan buu dominant kaga yahay, dhakhtar ahaan buu dominant kaga yahay, nin ahaan mas-uuliyaddii saarnayd kulli intaasoo power gabadha haysato oo og in taasoo dhan inay ka hiilinayaan soo istaagtay. Waa gabar gubatay, waa gabar xanuunsatay. Markaasa waxaa ka hadlaynaa everything oo kale inta daboolnay baa waxaa ka hadlaynaa halkaasay fariisatay. Nin halkaa fadhiya iga koreeya kulaha sinjeer ku furto. War heedhe, maana Ramadaan ku jira, war maada aakhira lahayn, meeda siibad may dhaha la'nahay. Waa ka baxabo, ninnimo kuma difaacaya. Waxaa u jeeda inay dhinac ka raran tahay, dhinac rarantaa diidaya. Ninkaas aniga ma eedaynaya ilaa la dhaho 100% waa nin oo dambiila oo wax kufsaday, laakiin kayska dhan in gabadha dusha laga saaraa diidaya oo la dhaho halkaasay fariisatay, siibad aysa furan iyo been dusha laga saaro, because waa dumar, waa caar, waxa u taqaanaan cod ma lahan, waa iyada ceeboobaysa. Intaas waa ka baxay buubacan.
Waa maxkamadu maxkamadu totally de topicgii BB way ka baxday, maogtay?
Maxkamadda Mike, Mike, Maya, waxyar gudoomi, waxyar gudoomi, waxyar raalli. Fadlan, fadlan Mike, fadlan, fadlan Mike. Walaashay Bibi waxaa soo qaatay wax la dhaho sexual harassment. Bal isweyney oo Googleka meesha intaad saa ugu qorto adoo raalli ah, waxaad ka hadlaysa iyo afkaada inay isleeyihiin aan kuu sharxo raalli macnaha. Ilaa waxaad ka barateen meesha naytu waxaa waye ruux walba meesha soo koro waa professor, waa doctor. One adaan kaa soo qaada su-aasha waxaa dhahda macnaha gabadha haddaad jirkeeda taabato ayadoo diidan, adaan ku raacay dhada macnaha guriga igu imaatay, adaa guriga igu imaatay. The lady come to my house actually, by the way. Waan wala hadalna, we talks. In the complaints markay furayso aad sexual ka hadlaysa adiga aad leedahay waa eraashaada. Aniga waxaan soo qaadan waa eraashaada macnaha as a dumaran waxa uga hadlaysa adigu macnaha waan arkaa meesha u socotaan og yahay. Marka waxaan rabaa adigoo raalle BBA oo intaas weynaysiiso erayaasha aad ka hadashay kow iyo kow aan kuu sharaxnay. Bal meesha Google tag oo waxa lagu dacwoodo sexual harassment lagu dacwoodo iyo qaybta siday tahay aan kuu sharaxnay. Isweynaado raalli walaal soo dhow.
Dhegeysanaya walaal, dulqaada kugu dhegeysta haystaa, mana isweyneynaya tashka ma rabe.
Isweyne waxaan rabaa sharciga maya
Waxa pointigaaga ka hadal, wixii iga aadan oo koobanaan kaaga jawaabaya, waa ka baxa.
Walaashay maca, waxaan kaa rabaa sharciga ku hadlaysay ilaa waxaa dhahda kufsi baa ka hadashay. Kufsiga wey buu leeyahay. Waxaad ka hadashay waxay tahay gabadhow hee meel aan meesha raggu ay nagu tagaan haddaad ininka raalli ka ahayn ama raalli ka tihiin dacweeya. Marka adiga guriga ugu imaanayso oo aan wala hadlayno oo adiga raalli ka tahay oo booliista u tagto aad raalli kama ihi, mi aniga la xira oo raalli ugu doon walaashi macan?
Walaal, capacity aa ku fahantid ba malihid. Walaa anin ragga runtaa u sheega kama naxo capacity hadallada eri aa ku maqashid.
Okay, capacity macnaa I want okay.
You cannot even comprehend waxa iri dee hadda meesha u qaata.
No, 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 no. Hold on.
Fiiri ereyga waxaa dhahda fiiri.
A minute, a minute. No, a minute.
Aniga ma dhihin, fiiri, aniga kuma dhihinin gabar intay wax kula hagaajisay oo kula heshiisay oo edobdaro samaysay oo inta isla qasateen kadib aade xaqa u leedahay maana oranin. Laakiin waxaa samaynaysaa wax la dhaho confirmation bias. Confirmation bias waxa waye already go'aanaa gaartay, difaacaa ku jirtaa, ma samaynaysa cadaalad, kama hadlaysid, dhexdhexaad ma tihid, neutral ma tihid, dhinacaa taagan tahay, dhinacaagaasayto baad difaacanaysaa. Hadaladayda waad ka kalluumaysanaysaa, waxaad kala dhex baxbaxaysaa erayada narrativekaaga iyo scenaariyadaada qalloocan support garaynaya keliya si aa adiga u saxnaatid. Laakiin cadaalad, indho cadaaladeed kuma fiirinaysid. Indho cadaaladeed haddaa ku fiirinaysid gabar dhakhtar ah, bukaan ah oo dhakhtar u imaatay, ama ha is yaqaanin ama daris ha ahaadeen ama relationship ha ka soo wada dhexeeyo horay, meesha waa meel cliniga, waa meel isbitaal waaye oo dadka publiga u imaatay oo kaamaradii gabadhii u imaatay oo Maganta u ahayd oo halkaa balanbalayso soo ordayso.
Alla anigu horta gabadhan aqoonteedan ka yaabay, maasha Allah. Horta gabadha wax baratay wey. Sax wey.
Still aniga ma dhahay ninkaas wuu kufsaday, iyadoo dhahday wuu kufsaday. Waxaa sugaynaa inta sharciga, laakiin ina everything gabadhii dusha ka saartaan oo aad kulli excusekiini dhan aad ka dhigtaan halkaasay fadhiday oo been sheegtaan oo siibad aawi siibad ma indhaha laana
Alla gabdhaha gabdhaha waa la abiyuusaa, sax wey.
Ma indhaha laana aawi siibadaa ka hadlayso.
Waa runti, waa runteed wey.
Hal su'aalaa rabaa inaan weydiiyo.
Haa, ku soco baay.
Dawaco hal
Halka su'aalee raba inaan weydiiyo macaanta, hal xubba la weydiina halka su'aal raba inaan ku weydiiyaa waxay tahay, in case kasoo qaad gabadhaneyd waa laga khaldan yahay, okay?
Ha.
Annaga hadda waxaa ka shaakeynayna horta maxkamadii ma nihin, dadka meesha sida wuxu dhacaya arkaya ma nihin oo jooga maqraatiyaasha ah falanqale waaye, ma fahanti?
Ha.
Okay, in case kasoo qaad gabadhan waa la kufsaday, waa lagu xadgudbo, waa laga gardarnaa ninkaanayta haddii doonta raalli ahaanshihiisa raalli ahaanshaheeda ugu imaatay, laakiin markii dambe wuu ka gardarnaa. Okay, ayada gabar waaye. Haddaa waxaa dhahday gabdhaha Soomaaliya jooga, annaga horta Soomaaliya joogno waxna abiyuusana maan arkin, alxamdulilah.
Alla gabdhaha aad baa loo abiyuusaa Soomaaliya, waa runtii gabadhaas.
Kulli ma aha sinaari. Aniga Soomaaliya kusoo koray, Soomaaliga saa u hadlay waa garanaysaa. Waa ujeedaa, aniga Soomaaliya kusoo koray, Xamar waan tegey, Puntland waan tegey. Fiir, waxaa ka wadaa gabdhaha yani waxaa jiro dhaqanka halkaan ay taho sharci ah jiro, way baqayaan dadku aad uguma
Abaa, waxna
Adigu meeshaad joogto sharci baa jira, Sharci aad u
degdegayaan inay waxyaalaha qaybta sameeyaan.
Hal hal Weydiinaa marka maxkamadda iga aamus dee.
wanaagsan baa ka jira. Haye.
Ku socbo.
Maxkamadda idan foodada iga dhaafano, waxaa weydiin waaya gabadheeba.
Waay, weydii, haye.
Genuine walaa, am genuine anigu walaa cidnaad lama jiro gooni.
Okay, hal su-aalaa ku weydiinaa. Marka waxaa tirahda gabdhaha Soomaaliya jooga baa la abiyuusaa, dignitygooda ilaashadaan iyo sharaftooda. Okay, sharafay ilaalinaysaa gabadhan. Ninkaana nin dhakhtar ah waa, isaga laftarkiisa baraha bulshada uu ku jiraa, TikTok uu leeyahay, dhakhtar la yaqaano waa, sumcadiisa iyo ganacsigiisa sharaf hoos u dhaca ku imaanaya xitaa haddee wax laga keeno oo qataato la geliyo. Marka maxay ahayd, maxaa videoga banaanka loo soo dhigay? Maxkamad baa lagu xalin karay, waxyaabo kalea la sameyn karay. Videoga maxaa banaanka keenaya? Ilan adiga isagiina ooma fiicna, ayadiina ooma fiicne. Su-aasha su-aasha siiga jawaab.
Fiiri, horta waxbaa kuu sheegaya. Aniga horta box in la geliyo waa necbahay oo la dhaho hadhowtiyo waxaasay tiri Soomaali. Aniga markaa dhahaya mataqaanaa gabdhaha Soomaalida, cultureka Soomaalida iraahda, Soomaaliya gabdhaha jooga la abuse. Narrative-ka waa muhiim, hadalka sida loo dhigayo. Anna qof dee I'm not stupid enough to be ina foo ku dhaco like in la geliyo saasay tiri, hadalka igala kalumaysto. Waxa aa iraahday waa ku taaganahay, waa ku dhimanaya ereyga iraahday, waana difaacanaya. Anigu waxaa idhi dhaqanka Soomaalida markaa dhahay, anaa ku jira Soomaalida ka mid ah, anayna i saameynaysaa dhaqankeena inuu fool xumaado, inay xun tahay, anaana ka gubanaya. Anaa raba inay raggeena fiicnaadaan, anaa raba gabdhehena inay fiicnaadaan. Fiiri gabadhaasayto, indhaha sharciga marka lagu fiiriyo, ninkaasayto dhinac kasta isagaa uga sarreeya power markay noqoto. Marka waxay sameeyeen dhaqankeenu wuxuu aad u fududeeya patriarch society baa patriarch oo bulsho rageed, bulshadu ragga dhankooda u liicda waaye, raggaa la wada difaacaya. Ninka raggaa sharaftiisu waxay ka muhiimsan tahay every gabar oo Soomaali ah. Ma aha inay afka ka dhahayaan, laakiin narrative sida loo push garaynayo, wariyaha xataa markuu ka hadlay, fiiri fiiri, wariyaha xataa markuu ka hadlay, wariyihii ma aragtay warka soo duubay ninkii ma aragtay haddaay tabaay oo warka soo duubay dhahay Wuxuu dhahay saasay isku kala dhigtay kane halkeed.
ninkii u hiilinayay.
Maxaaba narrativekaas dhan keenay meesha? Isbitaal maaha miya? Clinic maaha miya? Meesha maqaaxiba ma meel oo date loo aadaya?
BBA Narrative maxaa la dhahaa? BBA narrative maxaa la raalle? Ereyga Narrative maxaa la dhahaa?
Maxaa dhahday? Nurse makan oo kalkaalisada.
Maya, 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 narrative adhan, narrative maxaa la raalle?
Narrativeka waxa wada waa propaganda waaye, propagandada waa dhinac ka raran waaye. Marka waxaa ku jira aniga
Abay,
Did you went to school?
mataqaanaa ninimadaydi gabarnimadaydi xanuunsanayso ama ninimadaada xanuunsanayso, instead of cadaaladda aad samayn lahayd waa ku dhamaynaya, instead of inta cadaaladda emotion aba waa ku dhamaynaya.
Ducaysan wax yar. Ducaysan wax yar. Did you went to school? Maya. Su-aasha iga jawaab. Ha ka boodin, ha ka boodin, ha ka boodin. Kusoo noqo, kusoo noqo.
Hade narrativeka kuu sharaxaya. Narrativeka waxa waaye Example fiican aan ku siinaya.
What's narrative?
Narrativeka waxa waaye adiga emotionkaaga magada ka soo shaqayn. Maxaa la dhahay, emotional intelligencegaaga waa zero. Nin haddaa tahay ama gabar
BB mudgal.
Waa zero.
haddaa tahay, saas oo kale noqon kartaa. Dhegeyso.
Qaali BB mudgal.
Marka waxaa ka wadaa indhaha marka sharciga lagu fiirinayo.
Maya. Mudgal. Wax yar, wax yar.
Adigu gabadha dee sudadan ahaa gabadhan jaamacad ka soo baxday weeye.
Hadda walaal aan kuu sharaxna narrativeka adi kaama hadlayo nin ama naag, ani xataa igu dar haddaad doontid.
Dadan.
Yacni qofka marka wax la xukuminayo, wax la falanqaynayo, emotionkaaga adiga waa la iska dhex saaraa, inaad dhinac u jirsato waa la iska saaraa. Laakiin dhaqankeena waxa waaye ninkiina halkaanu qorihii orgigii difaacaya, gabdhihiina waxarihii difaacayaan. Marka cadaaladii waxaa ka meesha ka dhex baxaysa, victimkiya ka baxayso. So marka ani haddaa orgi difaacaysid, adna haddaa waxar difaacaysid, yacni waxba dana gabadha uma haysaan, wiil haddii la kufsado uma haysaan, ilmihii yaryaraayo Soomaaliya lagu kufsanaya cadaalad helinin, gabar nool oo iyadoo 9 bilood la gubay baa ninkii halkaasayto Sheikh Sayid hebel loo ducaynaya. Marka ani maba nin Soomaaliyeed inuu maanta isagoo public source, maxaa la dhahaa, media intuu soo faraysto uu narrativeka ii qalloociyo. Waaga ii qalloocin jirteen oo godobtirka ii bixin jirteen oo ma aragtay marka inta isdagaashaan oo emotionkiina ilaashan weydaa isdagaashaan.
Dooda hadda nin
Aniga waa kasoo gudbay, waa ka caqli badnaa, waa ka aqoon badnaa, waa iska celinaya, waa ka baxay baa ku soco, sorry.
Bal suga toddoba ay ha dhamaysataa nafistay. Adiga Adiga hadday maya, waa runteed, gabadhan waa gabadh jaamacad ka soo baxday weeye.
Hadalkii oo isaga qaldan.
Australiana waa meel wanaagsan, dhibaato badan bay soo aragtay, rafaad badan bay soo aragtay.
Come on, dee ciyaal ma niyo de anigu de saasaani waxaas, come on, caadi.
Cabdiraxmaan,
Maya, sodii ka sheekeeyey dhibaatada badan
HP wax yar aan ku socdo.
Amay wallahi.
Dooda yaan laga dhigin nin iyo naag hadda, woman iyo man looma hadlaayo. Dooda nin iyo naag yaan laga dhigin. Dooda waxay falanqaa lagu jiro, dooda laguma jirin.
Maba aha.
Please, dooda nin iyo naagta kasoo laabta. Dii meeshaas la galo lagama soo noqon karee.
Waa mahadsanta abaa, wax yaraan ku soconaa.
Maxkamadda inaad waan baxaya, laba kelmadood just in yar baan soo gaabin.
Ha abay, waa saxanta walaahi. In dhinac la kala qaato maha, also in la isku ciyaaro maha, in la isku qosqoslo maha. Qofku waxa u arkaa daciifnimo inay tahay in la isku qoslo, in la isku kaftamo.
Adigu meesha dumarka lagu dhibaateeyay aad soo aragtay, annaga maanaan soo arag waa halkee?
Dadka waxaa jira dad oo laga kordhici karo oo lagu dhaga hadli karo dad xoogaa ku fahmaya naga xishooda xoogaa waa ku socda ka dhax waa xishoonaynaa, hala xishoodo, ku
Ya.
Haye.
socda, haya waay.
Ah, wax yar ani laba erayaan rabin inaan ku tuurto. I'm sorry. JB ma iga hor, HP ma iga horanaya mas?
2 minute baaban ka baxaya walaal, waa ka baxaya, raallina ahaada, waaba degaya. Niyow maxkamadow, inaadeer dhibaatada hadday dhacdo waxaa muhiima inay siday tahay loo baadho. Taas waa ta aniga fakarkayga. Ninkaas goobta caafimaadka isagu markuu fadhiyo, 90% maamulka gabadha hogaaminteeda ama qalqaaladeeda ama inay u timaado ama inay xidhiidh awlaleeya isagaa ka imanaysaa. Qof dumara Africa waynu naqaanaa, weliba waddanka qofta dumari ma awoodo inay ninka 90% ay maamusho oo waxay rabto ka dhaadhiciso. Baahiyo caafimaad ha kaga faa'iidaysto, baahiyo kale ha kaga faa'iidaysto, siyaabo kale hawla hadlo. Meeshuu yimi inantani waxyaabaha ay ka hadashay u dambaysana 70% anigu feker ahaan waa sax, waayo dadnimadiisa inuu meesha ku ilaaliyo waa sharci. Waayo si kasta haddaad u baahan tahay waa qof bini'aadana baad, waana rabadaan, maalin rabadaana. Gabadhu xitaa hadday ku rabto oo wax kuu soo xoogaa ku hormarmarto, dee inaadeer adigaa mas'uuliyadda le, nin baa tahay. Walaalay, waktigaan anigu kuma jiro, i dhaaf bilis, iga daa. Intaasaa kaa kaxaynayso keliyaba. Marka isagaa mushkiladda isagay dul fadhidaan oo runta inaan laga hadla siyaabaha waxooda hoose ha ahaada, laakiin isagu ma nadiif maya maaha. Anu waxaan aaminsanahay inaadan waxba dumarka, inagu dumarkeena waxyaabaha ay khaladaad ku leeyihiin oo kale way jiraan.
Maya, layskuma hayo. Eeg eeg, maya, HB inaad qalad fahantayba lagama hadlayo inay labadooduba ay sinaysteen iyo xumaanay iyo fasq ay ku heshiiyeen. Lagama taas maaha doodeenu. Doodeenu waxay ahayd labadan qof gabadha miyaa la kufsaday mise labadoodani laba xumaantii iyo dee faasiqnimo ku heshiiyey bay ahaay. Qodobku waa kaa, ma aha laakiin gabadha keliya dee xuno wiilkaa fiican laga hadli maayo. Qodobka ninka lagu soo eedeeyey waxa weeye gabadhan inuu kufsaday, ninkuna fideogii buu keenay inaanay waxaan kufsi ahayn, dee ay iska jalaqwalaq ahayd, ay isla ogolaayeen.
Okay, ka waran ka waran Ka waran hadduu yidhaahdo meel baan haystaayo bareefado oo gaar ah oo dhib ma laha oo aw soo direction noocaas intuu soo siiyo soo hogaamiya oo yidhaahdo cidi ku arki mayso meesha, dhakhaatiirta meel ka duwan baan isla tegaynaayo, hadduu adigu systemkaa isticmaalay, ka waran?
Labadanna laba waxaan isla soo samayn jiray bay ahaayeen.
Taa hadduusan dhihinba intuu hadda magaciisa yiri, fiir alla adduunka meel wax soma alla ilaahay u sharciga insha Allah waddanka noo hagaaji. Fiiri, xataa inaa intaa uu dhaho buuba ku weyn lahaa meel sharci ka jira hadduu joogi lahaa oo sharcigu strong yahay lala xisaabtamo
Dee waaba
Adigu
buuba laysinka ku waayin lahaa
inaadeer waaba eeg meel meel
kaale maanta soo taariibtay dadkan waxaa meeshan ay ka sheekeynaysaa kaale Kaale maanta qurbaa lagu keenay bibi
inuu dhaho waa isla walaaqan jirnay. Maxaa isku soo dhexgeliya see lagugu aaminaya gabar? Maxaaba walaaqa keenay? Dhakhtar maad ahayn. War waxaan wadanka wallahi waa wadanka waa dhintay waaba
wariya ilaahay yaqaan maya dhama qurbaa hadda lagu keenay.
Caraweel reebuga meesha kusoo fuushay.
Haye.
Good luck for you.
Abooha dhamaysto bal hal mar.
Ha Meeshan ay joogto tolow meelahan aynu joogno miyaan ahayn? Ma meelo cusub baa la geeyey tolow?
Maya Iska daayo dhegeyso.
Meel u gaara la geeyey gabadha.
Nin naagaa ka dhigtan waxaa la falanqeynaya ka warma.
Marka inaad anu waan ka baxay, anu intaasaan ka baxaya, laakiin waxa
Haye.
Maxaa waaye dadkaa iska qoqoslaya?
muhiimaddu
War ninkaa mute-ka kasoo baxay, mute-ka ku hoos qosla, maxaa waaye? Ku soco boo, dhamayso annaga
Maya, inaad anu waaba dhamaystay, intaasaan ka baxaya, laakiin waxaan aaminsanahay ninkaas mas'uuliyadda ugu badan isagaa leh. Meesha meel caafimaadka isagaa maamulaya, waayo waxaan ma dhicin hadduu odhan lahaa walaalay anigu meesha waa meel caafimaad oo waa private, waa meel publica oo shaqa ka socoto. Dee markaa kolley anugu isagaan eedda saaraya, waana ka baxay.
Waa mahadsantahay. Wiilka ee ku hayana, please hoos ka qosol. Maxaa waye ninka hoos ka qosla?
Meeshan waxa weeye waa therapy.
Qosolka anigaa iskale, ku soco hadalkaaga.
Dee maxaa uga soo baxaysaa?
Laatan maxay
Ee ma inaan ku maqalnaa?
Ana qosol anaa iskale de hadal de.
Dee haddaa leedahay mute-ka ka dhex qosol.
Ereygaan sugayay.
Maxaa la dhahaa?
Qosolka anigaa iskale, hadal.
Ma maqli jiray heblo heblo dhaxal.
Noocaa kula murmi Bilcamaha kula murmayne kuwana kuu fasaxay adiga.
Haye. Hay hay Mute gal, mute.
Ya.
Hatuurna, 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 waa qalad, waa qalad, hatuurna.
Soo celiya gabadha.
Hatuurna, waa qalad.
Soo celiya, xeeb.
Ceeb, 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 ceeb.
Gabadha soo celiya.
Anigana isiiya wax yar fikradeeda ka dhiibtee.
Hadda marka dadkii dad isku igu soo fikir dhow iyadaaba jirtay, dadkii isku dhinaca ahaa meesha ku reebateen marka.
Ma laysiinayaan hadle.
Wax badanaa saarna anigana.
Qaali soo noqotaa
Cabdiraxmaano, maxaa dadka hiidka maa gaara? Walaalo, waa kaftameena, caadi iska dhiga. Maxaa dadka na turtuuraya? Fiiri, intaasna kaftanay ahayd, please balan. Anyways, Walaalo, horta waxyaalo waxaa iska jira dadka oo dentiska oo fahansan, daawooyin way jiraan oo qofka lagu like la seexin karo. Hadda Maraykanka waxaa ka dhacday gabar baa waxay aaday ilkaha inay samaysato, waa la seexiyey, waxaa la yidhi oral surgery baa lagugu sameynayaa. Hadhowdiina ninkii uur buu u yeelay, wuu ku isticmaalay gabadhii, wax ma oga, way soo kacday, uur bay qaaday. Dhakhtarkii wuxuu ku yiri waxbay u aaday dhakhtarka, marka wuxuu ku yiri uur baa leedahay. Waxay tiri see uur ku leedahay, ninna ma lihi, waxaas lama sameynin. Waxaa la yiri dee dib bay u noqotay, waxay soo ogaatay inuu dentiska uu ka shaqaystay. But so haddii dhinac oo gender warka laga saaro, daawooyin way jirtaa maanta. Fiiri, qof afkaaga ku jira, fiiri, ugu badnaan dadka maxay ku doodaan markii wax lagu xadgudbo? Qofki in wax la siiyo, biyo loogu daro. Qof markuu afkaaga ku jiro dee wax walbuu kuu gelin karaa, xitaa biyahaas yariiska oo afka oo lagu dhaqdhaqi karo, daawo yar buu kuu gelin karaa oo si laclac kaa dhigi karta. But at the same time aniga waxaan su-aalaya waxa waaye, ma si very calculated ayuu u sameeyey oo wax dhibic dhibic buu ugu shubay? Because 7 daqiiqo ugu badnaan waxyaalaha laysku seexiyo mase een, een, laysku een, biyaha layskugu qaso, qofka dhaqso ma uga soo boodi karo. Waxayna noqon kartaa at the same time inay immune systemkeeda dhaqso alaabtaas u burburin karo.
Abaayo, ku soco. Hadalka may ku soco wado, waxaa daqiiqada ku sheegaya 7 daqiiqo meesha ka dhacday ma aha.
Maya. Maya, I, I just I just no, let me land.
Dawada Scenaariyada dawada horey bay ka dhacday, ma ka dhicin dhexda daaqado gadaalay ka maqan yihiin.
Maya abaa Ilaahay unbaa og.
Ku soco abaayo, ku soco.
Aniga Dadkaan ma dhalin, dadkaan ma dhalinba, waxaa ka wadaa dadkaan rabaa maskaxdooda inaan furfuro.
Ha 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 yeah, okay, sorry about
Qofka bini'aadanka afka afkiisa markuu furan yahay agad ugu badnaan dadka maxay isweydiiyaan laba qof markay kufsi
Well, more vulnerable, yeah, than that. Yeah, I agree with you.
Yeah, they're very vulnerable because here's the thing. Markuu dadka ay laba qof oo socda dharkooda xiran maanta hadday ugu qaawan oo isdab saaray, midka kale uu dhaho "Way kufsada", midda kalena dhahdo ma ku kufsanin. Ugu badnaan dadka waxay isweydiiyaan waxaa meeqolba isku soo xireen qofkan, ma ka muuqataa inay ogolaayeen, ma biyaa wax loogu daray? And meelaha Maraykanka qurbaha waxaa laga fiiriyaa wax la dhaho rape kit, hoostooda la babaaraa, dheecaamay wax laga babaaraa. Anyways, and ani waxaan leeyahay dhinac walba ka fiiriya. Obviously qofka afkiisuu ku jira intuuna cajirada hadda waxaa ka muuqata inuu afka uu wax uga sameynaya, inay ka horeysa inay ka dambeysa mala garanayo. Hadduu wax ugu shubayana Ilaah unbaa og. Hadday laba qof oo dee wax qalad isku fahansanaa markii hore oo hadda ay gadaal ka xumaatus yiraahda dee qoftan ku hormarmaraysa hal mar ka dhaanso, because de nimankan dee sida hadda u hadlayaan orgi camal waa sida sheegaysa no self control. Nimanka Soomaali waaba lagu daadiyaa qaarkood inaba nin baa tahay, nin baa tahay, gabdhihii baa xitaa u ololeynaya kufsiga inay wax caadi tahay, nin buu yahay, maxaa ula hormarmartay, maxaa saa u yeeshay? Waxaas ma fiicna. Self control, especially when you're a professional, waa muhiim, ma fahamtay? Qof bila'aadana ani ma dhahay way dhacday ma dhicin, because aniga waxaan isweydiinaya waxaa waye sida dadka kaletaba indhahooda indhaha
Waxaan habeen iyo maalin sasawiray baalka foosha xun le, miyaana Xaliimo ahay? Waxaan TikToka ku dhex meedhmeedhanayaa miyaana Xaliimo ahay? Xageed annaga noogu soo kala qabateen markaa?
Weyihi waa soo wadaa, waa soo wadaa, waa soo wadaa Cabdiraxmaan.
Ha bismillaahi raxmaan.
Sheekada Xaliime iyo Faaraxa ka dhigin walaalayaal, please.
Maya, maya, sug. Dacwa wax ma ka dhigaya anima, waxaas maba lagu yaqaanay. Sug bal wax yar. Waxaa ka wadaa Soomaaliya dhinac walba ka fiiriya. Aniga hadda shakiga ugu weyn hadaa asaga ee aan dhihaya waa far baa kugu gudan, waxaa waaye 7da daqiiqa fiiriya, maskaxda furfura. Maanta hadduu nin oo raga oo let's say zinabasay ka ahayd oo may ka ahayn kufsi, right? Hadduu maanta qof kugu dhow way kufsanaysay oo ku dhaho waa i kufsatay, waxaa dhaanta adoo ceebtaada oo la maqlo 7daas daqiiqo oo la dhaho labadan qof qeelaya iyo dhawaaq oo emergency waxyaalo kufsi ma ka muuqdo. Dee qofka la kufsanaya qofka caadi u raaxaysanaya isku mid maaha, ma ogtahay? Waxa ani waan soo daan lahaa asaga haddaan ahaan lahaa 7 daqiiqoon ku dari lahaa, waxaan dhihi lahaa ilaahaaba ceebtaas igeliyo hoo 7 daqiiqana anoon sug Abayo, let me finish, let me finish.
Isaga abaa ay haysto kaamarada, iyadu ma laha. May, ku soco, ku soco. May waxaa intaas like information ahaan fact check, fact check, like isaga haysta kaamarada ha.
There's seven Abayo, waa iga soo dhexgegalaysaa. You're gonna make me forget.
Sorry bye, I didn't mean to interrupt you, like sorry, I didn't take it.
The point the point the point I'm trying to get at waxa waaye, and ultimately 7 daqiiqaa maqan. So nin yaho ani waxaan ku dhihi lahaa shaatiga haddii lagu qabsado ka garbax, 7da daqiiqa soo fasax. Haddaa baashaalaysa oo raaxa iyo balaayo ku jirtay, aday kuu taalaa, ceebtaada banaanka keen, aday ku badbaadinaysaa. Hadday qeelo iyo dhawaaq iyo qof oo maaragta iska dee dagaal ka jirin, waxaa laleeyahay labadaas qof waxaas aliis way ku caawin kartaa. Haddii 7da daqiiqo oo lagu arkay inay gabadhan ee qof oo shanqar dhan laga maqleenin oo nin ka shaqaysanayo noqotan, dee waxay noqon kartaa wax ayada u fiican Oo la dhihi karo haa, gabadhan way dagaaltamaysa mase si kaleeto, ma fahamtay? 7daas daqiiqo iska kiiska furfuraaya. And the other thing waxaa rabay inaan dhahano waxaa waaye, obviously daawooyinkana way jiraan, but yes, and Soomaalida gabdhahana hadda abaayo waxay dhehaysay, waxay tiri waa laga faa'iidaystaayo, gabdhaha waa la dhibaa. Ani waxaan taagana adooba og, let's say dhinacaagaan kasoo qaadno, Soomaaliya gabdhaha way dulman yihiin, waaba la dhibaateeya, inaas aruuri sidan baa kugu jirta, because hadda fiiri, adoo og bulshada ka dhalatay inaa nin isku xuquuqdid, intaa ofiskiisa usoo gashida ag fadhiisatid isku xuquuqdid. Ani ma dhahay suun baa la furfura, ani suun la furfura ma arkin, but inaa saas comfortable de waa aniga diinaya dhaqanaan leenahay, qof aniga aqooni saas maugu dhawaan lahayn been ilaha ay runtii la sheegaa fiican. So ani waxaan is dhihi lahaa gabdho, gabdhow is aruuriya mar walba intaa ku hantoodi laheedeen oo bulsho ragareed, bulsho ragareed, bulsho ragareed. Haddaani ogaan lahaa inaan ku jiro waa is aruurin lahaa. Is aruuriya walaal macaan, ha aag fadhiisanin, ha u qoqoslin, is aruuri, ogo meesha ku jirtid, ma fahamta? Waa haddaa aaminsan tahay fikradda ah in oo bulsho ragareed ku jirto, because maanta hadday sawirkaas jiri lahayn ayadoo caadi u ag fadhiisanayso isku xoqayso, dadkan they wouldn't be so iffy about it, ma fahamtay? So is aruuriya meesha professional kale jikla jiklidan ha laga joojiyo. Ninkaasna waa nin stupid oo dadka ka faa'iidaysada ila eg tahay, because isagaaba dhakhtar ah. Ku socda, waan dhamay.
Abaya, waxaan anaa kusoo boodaya arrinta. Ani waxaa kasoo horjeedaaba still gabadha maarata, why her outfit, why her maxaa la dhahaa, positionka ay farinayso can outweight ninkaasayto inuu jiro scenario jiri karto inuu gabar kufsaday. Waxa fiiri, abaya, sug sug, waxaa iga soo dhexgelinaa tiri kaama soo dhexgelin fiiri waxa idhahda oo ku daayo haye.
Way dhici kartaa, but I'm saying the culture makes it like that. The culture makes it like Ani ma dhahay waa sax.
I'll give you two times, haye.
Doodii dhan
War heedee dee labadiinu keliya ma saarna.
I'll give you two times.
Labadiina bas ha ka dhigina, dadka kale u dhiibo dooda.
gala gala
Waa xanuunsanayaane naga qabo.
Gali haa, ku socda.
Maxkamadda aniga waa ma hadlay.
Ah, islaamaha walwaalo naga qabo. Qofku markuu qurbaha uu ku wareeroba bac iyo dumar laan dumarkaas ku damqadaan.
Cabdiraxmaanow, meeshan dega islaamaha waa
20 20 nin baa lasoo guursaday.
Cabdiraxmaan goorma
Markii ummaddii lasoo dhameeyey waxaa lagu leeyahay dumarku waa isku damqada ha.
Cabdiraxmaanow, wax yar aan hadlo.
20 Caruur oo kala aabba ay wata marka hore maxay isku ilaalin waaye? Ku soco.
Wallahi Cabdiraxmaan, bagaad muudka ii gelisay goolaan isoo galay boqolka baan ogeyn hawl guri meel baan dhisayay ba ku jireen.
Wax yar kaa horrabaa qalbi.
Adiga maad siisaan aan idinka horeeyo.
Waan idin salaama.
Wax yar waa kaa qaadnay macaan badan. Horta Cabdiraxmaan oo dhibaatada jirtaa waxay tahay naag alla naagti meel aadaba haddii laleeyahay ninka hala baaro, aawo xishoodkii? Hadaayta waxay tiri aawo ninnimadii, aawo hiblowgii, aawo kida fulaanka gabar hadlaysay, aawo naagnimadii, aawo xishoodkii, aawo dumarnimadii, aawo islaamnimadii? Intay ordaan oo isdhigdhigaan oo meel iskala balaqaan oo naase caaga iyo bari caaga gashtaan ay kuleeyahay hana la daayo, jin iyo guuraayo ha idin kufsadaan, waana la idin kufsanaa, idinkaaba doonta kufsiga. Naagtaas wax kufsada lama arka, raalli iyo nusay ka ahayd, meel la isku kufsadana maysa joogin. In dadka la ceebeeyaa
Run baad sheegtay, afkaaga caana lagu qabay.
Ragga in la ceebeeyaa la rabaa. Waxay ku leeyihin bulsho rageed. War bulsho rageed Ilaahay baa naga dhaliyey, cadowgoodana Allaha qabto, cadowgoodana Allaha jabiyo. Dadkan waxaan barana ku hayo oo soo bartay sida dabada loo fasaxo, hadhowna ragga loo dacweeyo. Shartiina Ilaahay ha naga xijaabo. Meesha waxbarasho laguma hayo, waxaa lagu hayaa dulmi. Gabdhaha ninka aragtiin okasiyon ku heshiin, maxaa okasiyona? Gabdhaha is ilaaliya maa tiraahdo, gabdhaha sharaf yeesha maa tiraahdo? Aawe xishoodka iyo dumarnimo? Intii la iskala wanqaro nin islaama korka laga fuula, hadhow waxaa leeyahay ninaa la dacweynayaa. Ilaahay kuwan masiibaha ku rido, dhulkan hala gooyo. Dhaqankeenni bay qarribeen, nolosheenni bay qarribeen, waxayba ka dhigeen free. Ayadiyaa sidii Yurub nimankii doonanaysa, markaasay ku leedahay waxbaa la kufsaday. Yaa ku yidhi ninka gaadaha saar? Yaa ku yidhi ku boodboodo xabadka saar? Yaa ku daynaya? War Ilaahay ha laga xishoodo oo gabdhaha beenta yaa noo sheegina. Gabdhaha is asturo oo rabbigiina ka baqa, oo naagahan waxbaan barta dhahayo waxay barteen annagu ma naqaano, hoosta wax ka bartay mindhaa balaayay barteen iyo baaso guuraaye, yayse been idiin sheegin. Bulsha rageedaa lagu leeyahay. Raggaaga markii lagu diro waxaa la rabaa afuufan afaafan iyo jareer in lagu geeyo iyo gaalo iyo ajanabi iyo bakti. Bulsha rageed qof walba raggiisu ku tiirsan yahay. Raggeenna Ilaahay cadowgooda ha jabiyo, raggeenna kor Allaha ka dhigo, gabdhahana Allaha asturo. Intaa asturnayn oo dhibaatada iyo foolxumada Soomaalida gabdhaheeda ku haysana oo magacii dumarnimo naga dishana, dhulka Allaha la jaro. Lacnatullahi caleyk. Qaata.
Qaadanaya. Horta waan idin salaamay dhammaantiin, koriyo hoosta inta saaran. Iyo horta haddaynu qiimeyno goobta shaqada mise naagtan